Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, xilliga hadda taagan maanta waa Jimco. Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Xilli kasta idiin tahay, xilli kastood heshaan dhegeysigan, dhiirigelintan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Maalinta Jimcada su-aalo badan ayaan dhiirigelintooda sii daayaa. Amin, maalin walbaan sii daayaa, laakiin Jimcada waa specifically iyo sii jilci waa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Barnaamijka speciala inoo socdo, intuu noo socon doono Ilaahay baa og. Ku nasta, ka faa'iidaysta, xisaabtama, duceysta, dadaala, dulqaata, aan Ilaahay idankiisa danihiina tartiibtiina daba socda. Allah sahla, Allah saqiro, aamiin. Haye, xanuun dadku waa bukoodaanay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Laakiin da'da oo socotay oo howlgabka da'da ay timid, waxba lagama qaban karo. Ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Yaa waayo dadkay da'da qabatay? Waa dadka ayagoonan ogeyn waayihii uu socday, waqtigu uu socday. Waayo adduunyadu waa iska riwaayad, da'du way soconaysaa, danaha dumarkana waa isdardaraan. Okay, marka soo dhawaada, welcome. Xanuun waa lagu dhali karaa inta laga caafimaado. Thyroid ahaa, hyperprolactin ahaa, PCOS ahaa ama polycystic ovarian syndrome, fibroid ahaa, cillad kasta oo jirto, hormone imbalance, inta laga bogsoodo Ilaahay idankiisa waa la dhalaa. Laakiin da inta laga bogsoodo lama dhalo. Okay, 60-ka iyo intaa gaarto gadaal aa u noqoto isla tacaasho, Ilaahay baa naga og. Okay, Ilaahay xaggiisa wax jiro, annaga waxba kama sheegi karno. Haddaa aragtaan gabar da'deedu 60-ka, 70-ka, 80-ka weli dhalaydo, sibaa loo farsameeyo hadda adduunka dawaad aragteen. Yaa riximka inta la qaldo oo la bacrimiya, ukunan ukuntiisa ahayn oo gabar yar laga soo qaaday baa dhac lagu siiyaa. Adduunka waxaa ugu xunay tiri Soomaali, naftaada beenu sheeg. Fursadda intay albaabkeena taagantahay kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhiga, aamiin. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, meel duca Allah ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciladaanaan ka hadlaayo waa haddii la rabo waa in riximka loo dadaalo. Waa haddii uu riximka jiran yahay, ka jiran yahay ovaryaha, liningka makaanka. Ovarya waxaa la yidhahdaa ama ugxaansida hiya halkaanaa la dhahaa ugxaansidaha, hadday tahay tubooyinka, hadday tahay derbiga makaanka ama liningka makaanka korkiisa, cervixgiisa qaybta hoose. Adigu hadduu riximka ka jiran yahay uun somehow cilad ay jirto. Ciladaha marka waxaa ugu daran ciladan right here, ciladaa ku arkaysiin waxaa la yidhahdaa endometriosis. Waxay qusaysaa muruqa makaanka. Okay, siduu u caadoodo, qaabkay caada uga soo baxdo, qaabkay ugu baaqatay iyo infectionkan ilaa intuu saameeyaa jirka, taasaa ka hadlaynaa insha Allah. Ciladaha waxaa jiro cilado sii xag jiraa jiro. Okay, ciladaha dhan waa wada cilad, laakiin cilado waxaa jira sii xag jiro. Cilad saqajaan la yiraahdo waa cilada gabadhii rajo ka leh tarankeeda ay ku qasbantahay inay la tacaasho, Ilaahayna talada saarato. Marka ciladan endometriosis waa ciladaha ugu khatarsan ee helo qofka dumara ee weli ku dhex jiro waqtiga ama timelineka taranka. Waxay habsaamisaa uurqaadis, haddii la qaado xataa xajin. Waxay habsaamisaa xilliga taranka, ila meereysay ka dhigtaa caadada, ugxaanta way baabi'isaa, xataa caafimaadka caadiga ahay u gudubtaa, jirka kalaaba xanuunsadaba. Endometriosis caloosha caadiga ama uuskuba ku faafaa, tubooyinka ha dhihin, ugxaansidaha ha dhihin, banaankiisa ha dhihin, ilaa iyo jirka caadiga waxaa taa aadaa. Waa cilad aad u edab daran, waana cilad u baahan la tacaal iyo duco iyo daryeel daacad loo yahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, aamiin. Ciladan waxaa loo yaqaanaa riximka markuu bukoodo ama xanuunsado howlgab adag. Ciladaha ugu adag ay kamid tahay ciladaha afkoos haddii la yidhaha ugxaantii lagu dhalaayaba lama hayo, waa cilad adag oo u baahan daryeel iyo waraabis iyo nafaqayn.
Haddii gabadha la yiraahdo dhiiggaa wasaqa ama beerkaa subag leh ama keliyaha infection leh ama kaadihaynta infection leh ama raximkaaba jiran ama caadadiibaa gabtay ama difaaca jirka okay ahayn, la tacaalay u baahan tahay. Okay, daryeel doonas. Marka soo dhawaada, welcome barnaamijkeeni dhuudhuujintii dhiirigelinta, cashir bixintaasi toosa noogu soo noqday. Dhiirigelinta ku nasta, dheefta la dega, Ilaahayna talada saarta. Soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ciladan endometriosis waxay keentaa cilada loo yaqaano infertility. Okay, haddii aynan gabadhu isla tacaalin, nafaqaysan, jirka nadiifin, ciladaanu ma harto. Okay, ciladaanu ma harto. Dhakhaatiirta waa laga yaabaa inay qalliin geliyaan gabadha, laakiin qalliinkii hadda maxaa ka talaa? Ilaa ciladu maaha hal nabaroo sidii buradii oo kale meel ku taalo oo la goynayo maaha, tubo la falaashayo maaha, waa derbi la mariyey rinji oo kale. Systemka dhan ayuu daxasha iyo dhiigga infectionka qaadanaa. Taasna da waa wasaq, daxal waa wasaq, in la nadiifiyo marka waa muhiim. Maxay keeni kartaa? Kansar ma isku bedeshaa? Ilmo laan permanent ma noqotaa? De dabcan waxaan waa infection. Haddii Ilaahay talada la saarto, laysla tacaalo, laysnafaqeeyo, haa, waa laga soo kaban karaa. Wax laga soo kabto ayay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay, Allaha sahla, Allaha saqiree, daryeel, duca dabadeed daryeelaa loo baahan yahay. Okay, maxaa keeni karo? Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiya, cunno qaldan la qaatay, wax chemical oo jirka gaaray, jirkoonan isnadiifin muddo dheer, caadadoo hakato iyo inflammationkanoo soo boodo. Cudur la kala qaadaa maaha, wax cida kugu riday maaha, waa wax lifestylekeena aan ka qaadnay waaye. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka la bedesho lifestyleka, haa, waa dhici kartaa in laga soo kabto. Laakiin gabar da-duna haydo, dadaalka iyo daryeelkana aanan daacad u noqonin, de waxba ma ogisay ugu suurtoobayan. Ilaahay baa naga og, waayo waxaan waa daxal jirka ku keenayso abnormal, sida abnormal bleeding, caado aan saxsanayn, ama tiradii ka badatay, ama waqti dheer kula joogayso, 20 cisho, 2 bilood ka badan. Waa siyaabaha lagu garta sax. Xanuun fara badan, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, jir xanuun, qandho, kaar, naasa darar, cilado badanay leedahay endometriosis. Okay, sidoo kalena mentally gabdhuhu way daalaan, way dawaqaan. I mean, caadada dirqiga gabdhaha ku ah inay 7da cisho haystaan, hadday 3 bilood joogto ka war. Maxay marka sameeyaan dhaqaatiirta markii loo tago? Ilaa naf ayagaa laga doonaa loo cararaaye. Waxay sameeyaan hormoonkii dhammaayoo taranka bayba shutdown ka dhigaan. Hadduu hormoonkii taranka uuna jirin, that means wuu baaqanaa. Burooyinkay saa u shuuqiyaan, endometriosis saa u shuuqiyaan, PCOS-ka xataa saa u shuuqiyaan. Sanad ama 2 ay waxay ku leeyihiin ama ka badan, ugu yaraan 3 bilood waaye, haba caadoonba. Kabacdi aan ku baaraynaa waxa kasoo baxo. Hadda taasu waa jirkoo la qayaanayo. Markuu caado gababasoo laguma qayaano daawooyinkay u diyaarsadeen in dhasha lagu kala koriyo. Ugxaanta markaa tufi weydo ood ugxaamoon weydo, soo laguma qayaano in loo qaato Clomid oo ugxaanta lagu bacrimiyo. Ciladana waa same, hormone replacement ay siiyaan, qam waxa dhanay daminayaan. Laba nooc iyo dhowr noocaa jirto. Mid waa weli waa caadoone, ciladiina hor jirku ma u maleeya inuu uur qaadi karo, laakiin caado iska maqaar saaraya hele, adna lagugu qancinayo. Marna way kuu sheegaan, waxay ku leeyihiin dawadan caado laguma helo. Si loo helo xal ciladaa ka cabanaysa, waa la qayaana camal waaye, raalli ku noqo waaye. Marka gabar danteeda iyo dabiibkeeda daacad u ah arrimaha ma yeesho, laakiin waxay samayn kartaa inay iimaankeeda kiyaabo ku dhuuqsato oo wixii u qaldanba joojido, nerveska, cuntada xun, waxyaabahaasoo dhan ay joojido, Ilaahayna ay talada saarato. Korka Qur-aanka marsada, haddii awoodaan sadaqa la baxa, wax fiican oo nafaqaa cuna, arrinkiina barta, Goorka diagnoska xataa lagugu sameeyey ama lagugu sheegay inaad haysato endometriosis ama polyps ama scar tissue ama PCOS, ma lagu dhalaa haddii laga caafimaado? Yes, waa lagu dhalaa ama waa la dhalaa, laakiin haddii laysku dayaco, Ilaahay baa naga og, lama ammaanin arrinka. Endometriosis waa infection. Infectionkaas ee helay caadada meeshii la rabay bil walba inay inta kasoo baxdo si caadiyo dabiiciya, then way ku maaxaysaa ama way tanbadidaa ama way tan qafiifisaa ama wayba baaqataaba. Dad badanoo waxaa jira endometriosis haysto oonaba caadoonba, ama 6dii bilood mar caadoodo, markaasna ay bil ama 2 ama 3 la joogto, dhiiggu wuu ururaa, hal maroo si abnormal usoo boodaa. Okay, maaha saameyntana ma aha wax lininka makaanka bas ku eg, ilaa ugxaansiduhuu saameyn karaa, khatarteeday leedahay. Inta cilada lala daalaan dhacaa oo lala kufaa oo marba dhakhtar lala taagan yahay oo dawooyinaan fiicnayn iyo wax loo isticmaalayo, gabdhaha waxaa ku imaan karo waqtigii caadiga ahaa ee biological timekii 50 iyo wax la jiray noqdaan. Caadaduna hadday guurto, ciladu amarka Ilaahay laguma darin, caafimaadaa laga helaa. Haddii kale waxayba soo jeedin karaan dhaqaatiirta: gabar weyn baa tahay, xilligii taranka waa dhaaftay, dabcan riximkaana saana uu mushkulaysan yahay, asiga dhanba ha lagaa tuuro. Taasee fursaddii dadaalka waaba xirantayba. Haye, mararka qaarkoodna dad weli waqtigii taranka ku jiro ayaa la yidhaha hala tuuro, maadaama aada u qaribmay, burooyin badan lahaaday, endometriosis lahaaday, ugxaan baabi'iyey, caadagabay. Taladu waa aan iska tuurno, waa ka maarmi kartaaye. De adigu ma ka maarantaa inaad ilmo dhasho? Ma ku qaadan kartaa qaracankaas jirkaaga waxaan xanuunkaano imaaday? Aawo taladii fiicneedoo Soomaaliya? Talawaatii Ilaahay, dadku way bukoodeen dabadeedna baantaan. Dabcan to kalena way u isticmaalaan, dadku way dagaalaan dabadeed heshiiyaan. Saasaa ku maqasheena odnaleena. Marka dadku way bukoodeen dabadeedna baantaan, haddaan tooda gelin waa amar Ilaahaye. De waa wax jiro, anigu waa aaminsanahay dad badan oo Ilaahay caafimaadka siiyey oo dabiibkooda u shaqeeyey ama daryeelkooda u shaqeeyey anigu arkay, laakiin meesha howlaa ku jirto. Horaa waxaa loo yiri, meel howl u baahan hadal waxba kama taro, ama meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waa mahmaha kaloo isku dhow. Okay, hawshay gabdhuhu qabsadeen waa maxay? Dabcan daryeelo badan. Haddii lagu diro qeybta qalbiga, xasil, duco, wanaag, farxad, dhiirigelin, khayraad aan xad lahayn ood weliba adigu iswaraabinayso. Beautiful. Gabdhaha xanuunsan, cilad kastay la xanuunsan yihiin amaba ubadku kasoo daahay, Ilaahay baa bixiyeen, in loo dhimriyaa waa fiicantaa. Qalalafada ila socotay ugu qaata, iyadoo inay isku dhimrido Ilaahay idankiisa, ehelkeeda inta ka warqabto oo xaajigeeda kow ka yahay oo ciladeeda ka warqabto inay u dhimriyaan, iskuna dayaan wax walba oo daryeel nafteeda quseeyo inay durbadiiba la doonaan. Hadday tahay nafaqayn, hadday tahay u dhimri, hadal macaan ku dheh, ka farxi, hadiyad sii, quraan saar, ka caawi say lifestylekeeda u bedeli lahayd. Waayo ciladan ma keenta infertility oo keliya, waxay keentaa xanuun, waxay keentaa walwal, waxay keentaa naxdin, waxay keentaa shock, waxay keentaa niyad jab, waxay keentaa rajabeel ahaan marka lagu yiraahdo cidu waxba kuuma qaban karto. Waayo way jirtaa cudurro aan waxba laga qaban karin oo adduunka dawo loo helin, laakiin dawadu markay noqoto daryeel, duca iyo gacan ku hayn, den ogolaashaa laga rabaa. Waa adigoo uun deeqsi isku noqdo Ilaahay idankiisa. Marka waxaa la yiri oo Soomaali tiri, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka hadday kusoo biyo shubatay daryeelkaaga, cunadaada iyo farxadaada iyo koolkoolintaada, then that's the easy bit. Hadhowna daxashii iyo xabkii iyo xuubkii iyo infectionkii endometriosis inuu soo raaco caadada, hadhowna caadada tartiib ee isi saxdo, okay, iskeedina isku saxdo, hadhowna la arko adigoo og xaameynayo raximkaagoo nadiifa, wixii kaar iyo xanuun hayay oo la waayey. Marka wadada loo maro, laakiin war baa yaalo. Warkaas waa maxay? Aqbal, ogolow, deeqsi isku noqo, doono, baro, make sure inaad heshid high quality lifestyle. Waxaa ku bedelatay high quality life inaad heshid. Haddaad awal waxaa doonta iska cunayday oo waxaa doonta ku fikirayday oo xilligaa doonta seexanayday, gacan ku ahaan markaa geshid waa may hayaacday awalkaa ahayd sama Ciladaana way imaatay iyo cilad walboo laga cabtaba. Okay, dadka dhahaya ma laga dawoobaa? Dabcan qofkii dadaalay, ducaystay, isdaryeelay baa ka dawoobay. Adiga marka maxaa kaa go'o? Waxaan doonaan cunaa, cabaa, fiiqsanaa, ciladaana ma rabi inaa adeertaas daryeelkeeda meesha laga helaayo. Adiga nooga waran. Okay, adiga war naga sii. Okay, ilaa intee la wadaa daryeelka endometriosis? Ilaa intaad ka bogsooto. Haddaa ubad doontahay, Ilaahay idankiisa aad ubad ku hesho. Marna haddaa caafimaad dhadhamido, qaabka aa u heshay de gadaal looma noqonayo. Ma xanuunkiyaa loo xiisay? Waa may. Horey noo wad waa marka. Okay, keep going. Haddaad nabad jecleed ood nabad hesho, mushkilad muu noqohe? Waa may. Haddaa caafimaad rabtay, annaga dhanaa wada rabnay caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allahna siiye, oo caafimaadkiina Ilaahay kuu sahlo oo kuu saqre, dhibaatadii muu doonanaya iyo xanuunkii gadaal muu ugu noqonaya? Waa may. Marka wax walba oo kuu hagaaga qasab waa inaa ku daba dhagtid, celcelidid. Taas waa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Remember, da'aa socota la yidhaha biological time, waqtigaas socdo ma joogsanayo. Markuu joogsanayo oo gabadha da'deeda joogsanaysa waa markay marxuumad noqotay, dhimatay. Hiblaayo da'daasay ku dhimatay unbaa lagu dhihi karaa. Laakiin intaa nooshahay da'da waa socone, 70-ka, 80-ka, 90-ka ah, 100-ka ah, boqolkii wax halkaasaa waayeelnimo iyo gabow iyo howlgabba yimaadaa. Laakiin da'da waayeelnimo yaa aqbalo? Qofka adduunyo ka helay, Ilaahay baa wax bixiye wixii uu rabay, dhaqan, ubad, nolol ah waa ku kaa. Intaasaa wax u rabta wax u helin, inaad dadaashaa waa ku qasbanta. Haye, albaabada layska soo galgalo waa inaa iska oodaa. Raximka Ilaahay hanala qabta. Waxe raximka markuu halaabo howshiisa, howlgab ku imaado, imbalance hormone ku imaado, waa marka la rabo gabadhu inay xisaabtanto, fariisato, xisaabtanto. Okay, goorka lagu helayo caafimaad annaka ma naqaano. Okay, laakiin mar walba ogaada, intaad xal raadinaysid waxaa la sameeyaa waa la qoryo badsadaa, talaqaadna waa la noqdaa, tala diid lama noqdo. Qof bukow boqoli kuu taliday. Haddii lagu yiraahdo waxaanaa qaldana iska daa, waa inaad aqbashaa. Midda kale, ciladan qaliinkeeda laguma ordo. Markay faraha la galaan, ama qaliinka raximka oo dhan laguma ordo. Hadday faraha la galaan cilada, oy soo arkaan raxim turturay oo mushkulaysan oo hadda qaab loo hagaajiye xataa aan lahayn, qofkii oo kooma ku jiray tuurayaan. Hadhowna waxay leeyihiin waaba ku kala badbaadinaba. Hadhowna xarigaa haysa, xoolo kuma jiraan. Riskiga qaliinka inta iyo saxiix taasuu leeyahay. Ani waa idi waaniyey intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey. Adinkuna ducaysta, ka fiirsada, dulqaata, danihiina tartiib daba socda, insha Allah. Okay, haddii xataa qaliin la maro, ma soo noqoto cilada? Wax kastoo layska qalaa soo noqoto, baabasiiraa soo noqdo, buraa soo noqoto, endometriosis soo noqdo, wax kastoo layska qalo waa soo noqda. Hadha haddaad cayilantooda cayilka iska rida, xataa cunadii iyada ahaydoo shalay cayilka ku baday, haddaad dib ugu noqoto cayilka waa soo noqonaa. Taasu ciddaa rabta weydii, it's the same thing. Okay, laakiin waa ka gaashaama kartaa, insha Allahu khayr. Gacan ku hayntu waa muhiim. Okay, ciladaa markay jirto endometriosis oo riximka wareer ku yimaado, hormoonka dhan ma qaldamaa? Dabcan haa. Riximku waa wakaalad aad u aqli badan. Hormoonku hadduu qaldan yahay, waa caado jooji kartaa. Nafaqadu hadday yar tahay, way ugxaan jooji kartaa. Infectionka hadduu badan yahay, waa xanaaqi karaa riximka, asigana ciladuu la imaan karaa. Xanuunna waaba iska jiraaba, qoyaano aan loo baahnayna iska jiro, howlgab dareena iska jiro. Marka u fiirsadaya gabdhaha da-dooda dahabka gaartay, xanuunkii iyo da'dii iyo dantii wixii marka isku kaa qabtaan, ciil biq, fariista, fikira, xisaabtama, dadaala, dulqaata, isnafaqeeya, duceysta. Waxaan idin lehay waa saas. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Gabdho badan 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 ayaa meesha hoose fadhiya. Nambarada su-aalaha la dhigta waa kuwaan. Wixii su-aala waa diyaar, YouTube-ka idinkugu adeega. Wixii dadaala ama daryeela waa diyaar, insha Allah. Qolalka hoose idinkugu adeega. 10kii sano oo cimriga la yiri, hal sanaa la rabaa. Weliga haysta dejinin. Nerfiska iyo degdegta iyo dooda caafimaad oo qabtiin yareeya. Bilaaba baabka raaxada. Okay, nafaqayso, farax aan aqbal nolosha aad diriska la tahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday.
Ha ka dayrina noloshaa deriska la tahay. Maanta gabar gabooba 70kii garaacday oo qof weyna oo weynaanteeda ku qanacsan oo waayeelnimadeeda fahansan haddaa tahay, afaarahan makuu banaana, ma ka hadli kartid. Waayo, alxamdulilah, adduunya waa soo nooleed, fursadaas waa ku dhaaftay, qalbiga Allah kuu dejiye waa. Laakiin haddii aa haysato fursaddii oo weli cimri kuu shaqaynayo, Ilaahay baa bixiye, ood wax lagu fahansii karo, ood wax ogashahay, oo deeqsi isku tahay, hadda dadaalka iyo dabiibka waa bandar, waa kumanaan. Mar walboo lagula talinaa oo qayb lasoo qaatana, fahankeeda Allahna siiyo, aamiin. Dheefteeda markii lagu soo hordhigana, qof fahmi karo oo isku roon oo doonan karo oo baran karo oo isticmaali karo, Ilaahayna ka raja dhowraayo goorkaad heli lahayd dabiibkaaga, dadaalkaaga, Allah kaa dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Cilado yaryara iska jiro ay gabdhuhu qabaan oo systemka la socdo, dabcan cunno qaldan iyo xanaaq iyo dhafaar iyo waayaha iyo wax wada chemicala haa wuu keenaa dibidhac. Okay, marka la isticmaalayo wax nafaqa leh, wax waxtar leh, wax adiga kuu roon, wax taranka u roon, wax hormoonka u roon, halkaasay ka timi, sooma? Isku roon marka maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Isku roonow lee waay. Cilada maxay iigu dhacda ma dhihi karno, maxaan ka qaadna ma dhihi karno. Haddii la doono subag qaldanoon sanado wax ku cunaynaa laga qaaday. Haddii la doono gabar maskiinadoo laga caraysiiyaa taa mar walba the stresskii ayaa waxaa ka qaaday hormone imbalance. Hadhowne qodow side effectiga kuu qabtaa waxaa dhici karta inay noqoto adoonba xataa cilad kalo adag lahayn, rixmkii oo nadiif inuu shutdown noqdo. Hadhowna dhaqaatiirtay ku dhahaan, "Sorry, waxba kama qaban karno because maba fahansanin waxa kaa qaldan. Haa, waa ku fiirinay, wax walba waa kuu okay." Adna kuguma soo dhacdo, baara isku noqo, cidda kaa qaylisiisa ka leexo, cunadii qaldan ka leexo, ku xisaabtan Ilaahay idankiisa da'daa jirtid, isku soo kordhi jimicsi iyo masaaj iyo wax walbe. Isticmaal waxa qofka dumare ee hormoonka ka qaldama ay isticmaasho oo dhan. Waa entire system oo nafaqa ah. Marka hadduu dhaqaaluhu ku reeba anigu ma ogi, haddaad adigu waxba isku ogolayn, waqtiguna inuu kaa socdo aadan ogeyn ma ogi. Laakiin haddaad wax isku ogashahay, da'da dumarkana aa ku xisaabtanto intaa jirtidda adaa garanaya, Ilaahay baa wax oge, good luck. Markaas waa marka wax la fahmo, sooma? Saaxiibtinimo wanaagsan. Marka insha Allah gudahan u dhaadhaceyna, caawa cashira idiin soo geli doono dhiindhiina. Waxaan geli doonaa mar dhow break bacdi, waxaan geli doonaa masajadiina inaan kasoo jawaabo insha Allahu khayr. Ilaahay baa garanaayo gabdhaha ciladan ka cabana endometriosis waxa ka qaldan, Ilaahay baa garanaayo. Laakiin waxaa ogaataan wax kala duwan inay gabdhuhu ka qaldanaadaan, sida daalka, tabarlaanta, caadalaanta, xanuunka, kaarka, mindhicir bararka, qoyaanada qaldan, hamadlaanta ama dhiig fataha, u badiba dhiig fataha, iyo waxyaabaha la xiriiro uur qaadis la'aanta. Sidoo kale yaa ka hadlay distresska uu keeno iyo damqashada qalbiga uu keeno ciladan? Waayo ciladan markay dhaqaatiirta diagnose sameeyaan weynaxaan, like sometimes qof oo dhiig macaan laga helayba qaracmaan, "Macaanaa kugu dhacay, macaanaa kugu dhacay." Qofkiiba waxaa loo maleeyaa in god lagu ridaa camal. Maxaa u malaynaya marka ciladaa markii laga cabanayo? Cilado badanaa laga cabtaa. Qur-aanku waa daawo, daryeelkii fiican Ilaahay idinkiisa waa daawo, micnahoo la fahmaa iyo kalsoonidoo kor loo qaadaa waa daawo. Meeshaan saaxiib haddaa la tihiin, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Qaybta hoose intiina fadhido oo nafaqada barana, Ilaahay dawaha idinkugu daro, dhiirigelinta ku nasta, dheefta doonta, isdabara, naftaada u hiili Ilaahay idankiisa. Ilaahay ha kuu hiiliya tarankaaga u hiili, Ilaahay ha kuu hiiliya caafimaadkaaga u hiili, Ilaahay ha kuu hiiliya insha Allah farxadaada u hiili. Waaye aragnimada maaha wax suuqa laga soo gato, waa wax loo dhabagalo, kaa bartaa kaa badiyo. Barta nafaqada deen cun cab oo guuridaa ku heshidna Ilaahay baa ku siiyey. Haa, maalinta Jimcaha waxa waaye masajo badanaan furaa, baahiyo badanaan dhegaystaa, nambaradaanay gabdhuhu dhigtaan fartiinta. Intaanan brograamka danka lahayn, dhinaca kale waxaa loo gudbaa dhiirigelinta walaalaha, halkaasaan inta badan jirnaa insha Allahu khayr. Intii brograamka rabtana dee gudaha gashin, dhaaftiinaad ag fariisatiin, gambarkiina soo jiita insha Allah. So muhiimadda waxay tahay xanuun kasta caafimaadkiisa Allaha keenay in la fahmo horta in adeertu da'day jirto.
Gabdho badanaa gaaray da-da dahabka, saddexda da ee muhiimka ah ee taranka la raadiyo. Weliba hadday cilo timaado aan la fariisan, waayo 50-ka wixii ka dambeeyo xataa waa layska qajilaa. Saacaddan kadib maa wax raadi karaa? Yaa waqtiga waa iga dhuuntay. Hadda 60-kii maxaa iiga dhiman? Hal iyo labo. Waayo 50+ markaa noqotid, ilaa intee 50-ga kasoo durugtay? 51 iyo 52 iyo 53 weli rajaa la leeyahay. Ilaa 55, 56, 57 lagu dhalma dhigaa. Dadka qaar 58 oo jirkooda soo dejiyaa waa iga dhamaatay. Dadka qaar 61 oo soo dejiyaa waa iga dhamaatay. Awalba maxaan haysanay? Ku qaangaar Ilaahay idinkiisa ilaa iyo 15 sano, ku dhalma dhig Ilaahay idinkiisa ilaa iyo 65, 50 sano oo nadiifaan haysanay. Hadda 50-kii sanaa layskaga daba imaaday, hoosay usoo gurmatay, hoosay usoo gurmatay. 50-kii sano hadda wax yaraa kasoo haray. Marka tinka baarad wixii xataa bilaa nafaqaha waqtiga ku dhumay, wareer, distress, xanaaq, dhafar, cayil, caati saa'ida, gasacadaha la garaacay. Markaas hadduu xanuun kala yimaadana, haye, gabdhihii waxay taagan yihiin meel layga taabta mala. Marka dadaalaa la rabaa, dadaalkiina inaa ogolaatiin waaye, daawo Allaha keene. Okay, soo dhawaada, welcome. Bareegaan aadi doonaa. Inta aan bareega ku maqanahay, haddaan fartiintaada kaaga soo jawaabo kheyr. Reer dabiib, reer dadaal, maadaama cashirkii tooska noo soo noqday, Sabtiga iyo Axadda soo fariista. Fartiimihiina, wadahadalkiina, daryeelkiina idiin qaaska ah markaasaa u fariisanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Aadaan idiin salaamayaa, gudlagaa idin leeyahay. Fadlan haddaa intaa waddankaaga isku baarto laguu sheegay inaa cillad jirto, IVF ha aadin. Yes, haddaa leedahay ayagaa isku qabo, daaweyntayda iyo la tacaalkayga kumanaanaa kasoo rogmay, lala soo tuuray. Sorry, ugxaanaa kaa weyn, ugxaanaada nafaqaysan haddaa IVF ula cararto, then what? Ilaahay baa naga og. Rixi mushkulaysan oo endometriosis haysto haddaa IVF ula cararto, adigunbaa kumanaan kaa bixin. Dheef qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo dhawaada, welcome. Communitydan galaynaa. Haye, gabar kalaan fiirinaa insha Allah salaanteeda. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Qofkan waa magac caadi ah, ma aha magac maaha, waa wax, I don't know, waa company umaleynaa ama waa qof YouTube le, I don't know. Waxaa la yidhaha Forever Living. Thank you, habri macaan, waa igu cusubtaa umaleynaa, hore kuguma arag communityda. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waa idin salaamaa haddaa like dhac ku siisiin, adinkana aa communityda saas ku gashiin. Memberaa iga tahay, channelkaa member u tahay, adaa laguu adeegaa. Soo dhawaado, Forever Living. Ya adduunyada weligeed wax noolaana ma arage aqaani wallahi. Insha Allahu kheyr, waa idin salaamaa. Qof company lo wax gadgada waa umaleynaa ama magaca iska jecel. Ya Forever 21 aa maqli jira, Forever Living ma jirtaa? Saaxiibtinimo wanaagsan, I love you so much. Fadlan ha nixinina haddaa dhaqtar u tagtaan oo endometriosis ku haysta la dhaho. Weydii ilaa intuu ku yaalaa, qaybtuu ku yaalaa, xanuunkaaga uga waran. Okay, insha Allahu kheyr. Haddaan anigu kula shaqeeyo ciladan aa ka cabanaysane, kaarkiisaa soo geli doono, kaarka ciladaha dadka waxay iskala tacaalayaan, burooyin haddee tahay, waxaan daciif haddee tahay, endometriosis haddee tahay, waxay noqotaba, caadalaan haddee tahay, da-du intay sii ordayso, da-da dahabka intay kuusii ordayso, kaarka dahabkaa soo galaayo, dhagtaha kuu taagnaatay insha Allah. Adeegaasoo dhan waa Sabtiga iyo Axadda, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis waa ogtiin aanu malaynaa, YouTube-ka la diyaariyaa. Maalinta Jimcadana waqtiyaa idin siiyaa, Ilaahay idankiisa aan dhiirigelintaan oo kale idin diyaarinaya insha Allah. Lagjarada ku nasta, saaxiibtinimo wanaagsan. Ha ka baqanin cilada, adiga le isku day inaad tala fiican raadsato. Tala waatii Ilaahay, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, qof bukow boqoli kuu taliday, boqolaalo iyo kumanaano tala doono iyo daryeele goori goor intay tahay ciladan haddaa iskala tacaalaysid insha Allah. Wixii dadaala, wixii howlqabada, wixii ducaa, kulli waa option kuu bannaan. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Intiina barnaamijka memberka ku ah, daryeelka markuu kuu soo galo aniga hay sugina sii doono dhiirigelinta Ilaah idinkiisa idin qaaskaa dhagaysta. Wixii Xaajimaco uu kula cuni kara waa laguu sheegaa, wixii adiga kuusii qaasa waa laguu sheegaa, halkaa kasii jeeda insha Allah. Intiina rabta inay memberka ka mid noqoto, nambaradan fartiinta ku reeba, ka adeegato Amazonka. Cilada iskala tacaalayaana fahansan ama dadaalka ay wadaan iyo daryeelka fahansan.
Anigana Allaha ila garab gale, waa idinla dadaalaya. Wixii dhiirigelina YouTube-kana fariista, wixii dheefa dhanka hoose iyo qolalka. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Fartiintaada da arko kuusoo jawaabaya. Warsan iyo weersan oo guuriya idinka filanaya beri. Intiina tiri kaarka oo guuriyada soo gudbi, maasha Allah, aadaan ugu farxaa markaa faraxdaan, markaa baramoostaana weliba kasii jeclahay, boodboodka buuxa markaasaa helaynaa. Haye saaxiibayaal, aadaa idiin salaamaya. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan, wixii shara Allaha naga haayo. Fadlan ha nixin, Rabbi talo ku filanay tiri Soomaali markay ducaysatay. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagta ha idii taagnaatay insha Allah. Walaalaha aan communityda ku salaamayna, adinkaa mudan, kheyr Allah idin siiya. Soo dhawaada, welcome. Inaa idiin adeego waa ku faraxsanahe. Farxad Allah keeno iyo caafimaad, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, cadowgana Allah naga qabto, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.